على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ka hadlayaa maadaama ay nagu soo foolan tahay maalmo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha kale ka doortay. Waxaa qof kastoo muslima laga doonaya, ikhwaani, inuu fursadaas ka faa'iideysto. Sidaan sheegnay, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ummaddiisa acmaashooda way gaaban tahay. Xadiisyada waxaa ku sugnaaday nabiga alayhi salam maa bayna 60 iyo 70 inay 70 celcelis marka laga yidhaaho 70 sano ninkii gaara khalaas. Saas daraaddeed wuxuu Ilaahay ku barakaystay in waxyaaba ummadaha kale la siinin. Waxaa la siiyey muddo yar ama saacado yar ay cibaado sameeyaan oo isla markaasna Ilaahay ajir intaasoo fara badan oo u gudo. Waxaa soo socda maalmo cibaado yar aad samaynaysid oo Ilaahay subxana wa tacala ajirkaaga labalaabayo. Waxaa soo socda casharata Dilxija, 10-ka bisha Dilxija oo dhalan doonta. Dadka Ilahay u kasa xajka xajkayba aadeenba, dadka Ilahay xajka u kasina waxaa la doonaya fursooyinkaasoo kale inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay wax sahlan ma aha. Ilahay subxana wa tacala zamanku ku dhaartaa qaybihiisa kala duwan, ama walcasri casrigu ku dhaartay, wasubxi idaa tanafas subxu subxu ku dhaartay, waduxaa duxadu ku dhaartay, walleyli idaa yakhsha ku dhaartay, waxaasoo dhan, wannahaari idaa tajalla ku dhaartay, maalmuu ku dhaartay, habeenuu ku dhaartay, duxuu ku dhaartay, zamanka qaybihiisao dhan, walfajri ayuu ku dhaartay, fajrka balfiir subaxa ayaa lagu dhaartay markay qoraxda soo baxdo, fajarka markuu soo falaqa u dhaco walfajr lagu dhaartay, oo duxaa lagu dhaartay. Waxaasna macnaha xambaarsan Ilahi subxana wa tacaala cadiim waa asaga, marka wax cadiima ku dhaartaa. Saas daraaddeed waxyaaba ku dhaartay waxaa ka mid ah walfajri ku dhaartay, walayaalin cashir yiri, iyo 10 habeen. 10-kaas habeen waa 10 habeen oo Dulqicda, waa bisha Carafo oo kowda ilaa iyo 10-keeda Ilahi subxaana wa tacaala ku dhoortay. Saas daraaddeed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaas uu ka hadlaya. Marka xadiis oo saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arar wuxuu noo sheegayaa 10-kaas falligay leedahay, 10-kaas oo dhanba. Waxaa xadiis ka sugnaaday nabiga calayhi salam, xadiiskii Jaabir, fadlu ayaami dunya ayaam cashara, fadlu ayaam dunya ayaam cashara, yacni cashara Dilxija. Qiila walaa miluhuna fi sabiili illahi. Wuxuu yidhi adduumaha maalmaha dhanba waqtigooda, wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan maalintaas 10-ka ah oo 10-ka cashara Dilxija ah. Xataa walaa miluhuna fi sabiili, marka wuxuu yidhi walaa miluhuna fi sabiili illah, xataa nin jihaad gala ayaa ka sugnaatay. Riwaayad kale waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay asagana uu leeyahay afdal ayaam in cashara wala aljihaadu fi sabiili illah, oo lafdiga jihaad uu sariix uu sheegabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan 10 uu nabiga calayhi salatu wasalaam dhahayo waa maalmaha afdal acmaal la qabto, waxa ugu fadli badan 10-kaas maalmo wax la qabto. 10-kaas maxay kuu dhaafaysaa? Acmaasha Ilaahay subxaana loogu dhawaado way fara badan tahay. Acmaasha waxaa ugu muhiimsan towbo ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaa u laabatid. Macsi badana naga dhacdo dhammaanteen, macsi naga dhinac macsi ka dhicin ma lah. Idan tuub ila Allahi subxaanahu wa tacaala marka hore. Toobadaas maxay tahay? Aliqlaac can ademb. War dembi haddaad ganacsi xun ku jirto, ganacsiga ka bax. Haddaad dad namiim ahayd dadka kugu diraysay oo siyaasadda qabiil iyo qurunkaa ka baxdo, Ilaahay qabiilka qalbiga ka daahiri dheh oo bari Ilaahay subxana wa tacaala. Camal kastoo Ilaahay u aqbalaa daacad ah qalbigaaga Ilahay waxaa tira Ilahay Soomaali haddaa ahay, waxaan qabiil baa aan qalbigayga ayaa degay, qabiilka iyo iimaankana meel islama degaan. Ilahay ka bari Ilahay qabiilka inuu kaa daahiriyo. Qabiil aad xumaan u adeegsato oo aad dad kale muslin ah oo muslimnimada qofka kaaga soo sokaysa qabiil aad ku fiirisid oo qabiilka kaaga soo sokeeyo, qubaara iimaankaaga saaran. Ilahay iga qaadnay qubaarka ama waxaa teedkaas ku saaran, Ilahay iga qaadnay. Waxaana Ilaahay kaa qaadi kara keliya. Haddii kale weligaaba qabiilkaas dhex boodaysaa, si kale ma ahaanaysa. Casharadaas awaaqir casharada Dulxija fadligaas ay leedahay subxaana wa tacaala Ilahayna kaga dhawaatid. Waxaa ku jirta casharada sidoo kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo arooray oo dadka xajka leh Ilaahay magaciisa in la sheego Oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad sheegtid ayaam ayaamu dikri wey, tasbiix Ilahay inaad badisid oo aad Ilaahay aad badisid tawxiidka, kalimata Tahliil aad badisid, waxyaabahaas waa ka soo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noosha waydkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin. Ilahay markuu dhahay ayaaman macluumaadkaas waa 10kaas maalmood. Dadka xujaajtana way tahay, laakiin nin kasta waxaa laga rabaa Ilaahay subxana wa tacala 10kaas inuu mar kasta uu xusaa. Waxaa kaloo soo aroortay maalmahaas maxay kurursata marka maalmahaas waxaa weeye maalmaha dadka xajka aadaya wey. Fiiri ummadda Ilaahay u saqirayna maalinkaas 10kaas waxay ku mashquulsan yihiin xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa weeye mashaacirtii aadayaan, oo maalintii tarwiida sideedeed waa la baxaya, Minaa la tegaya, oo dadka yooma taasic Carafa la istaagaya. Carafada adiga ma taagna, Ilaahay kuma qasin, duruuf aan kaa reebto ama Ilaahay kuma qorin, laakiin halkan waa inaad ka faa'iidaysataa. Ma aha in halkan aad musalsaladaas ka fiirsan jirtay iyo hindigii iyo waxyaabahaas anaa gashaa maaha. 10kaas xataa ina fadhi kudirarka dadka fadhiya inay fadhi kudirarka ay yidhahaan waa baararka waa la xiraya. Maxaa dhacay? Ma rabno dembi, dembi ma rabno. Maxaa yeelay waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala, maalin yowm Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay samadu uu soo degaya, waa soo dhawaanaya yadnu. Markaas wuxuu leeyahay yubaahi bihi malaa'ika, addoommadiisa xajka joogo Ilahay u faanaya. Famaa baalig adigana halkan Ilahay subxana wa taala kuusa kale haddaa dikrigaaga ahaysa ka waran. Saas daraaddeed waxaa xadiisa ku soo saaran maalinkaas ninka sooma yooma Carafa kafaaratu lidembiya laga dhaqayaa sana iyo sana. Wax sahlan miya dunuub aa gashay Ilahay inuu kaa dhaqo maalin aad soontid ka waran. Nacam, siyaamka maalintaas kalimaa la soomaya dad is weydiinayo mas tobankaa soomaya, tobankaa soomaya. Maxaa yeelay 10ka waxay ka mid tahay ayaamaha acmaasha wanaagsan la samaynayo. Maa min camalin saalix axabu ila Allah, xadiistaas uu leeyahay, camal Ilaahay loogu dhawaado Ilahay kala jecel yahay min tilka cashara ma laha. Wala jihaadu fi sabiil, wala jihaadu fi sabiili illah. Dagaal aa gashay jihaadka waxa waaye dirbatu salaam wey, asaa wax ka koreeya ma laha ninka naftiisa Ilaahay u huray. Haddana waxaa leeyahay 10kaas maalimood camal Ilaahay ugu dhawaataa ka fadli badan, xataa jihaadka kaasaa ka fadli badan leeyahay. Maxaa dhacay? Ilahay xikmad ujeeda maalmihiisa saa kala doorta. Adiga maxaa qabanaysaa marka? Waxaa la rabaa marka qofka muslimka min alaan inuu ku talagalo ninkii xajka Ilaahay u qasin inuu maanta uu qorshe oo samaysto, yidhaaho ma tobanaha soo hogo, tobanka maxaa soomi doonaa? Soon intay ka soomi karta ka soon, maalinta kowda ka bilaab ilaa sagaalka haddaa soomi karta soon, haddaa 3 beri ka roodi ka soom, haddaa 2 beri ka soomi karta ka soom. Maxaa dhacay? Cibaado waa camalun saalix yutaqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Balse heer waxaa la gaaray udxiye inaa maalinta ciidda ninka rabo udxiye inuu qalo. Nabiga calayhi salatu wasalaam udxiye uu qalay maalinta 10ka ilaa 11, 12, 13 udxiyada waa la qali karaa. Qof kasta gurigeeda inay qasho waa tasadaqa, waa dhiig ina Ilaahay u daadiysa dartiis. Annaga diida dhiigaa macandar u daadinaa oo Ilaahay xaara oo ogoleen, oo dhiig oo Ilaahay ogol yahay neef masaakiinta kaga far. Cid kasta waxbay haysataa Ilaahay sii. Dadkeenan Yurub jooga waxaa la yaaba dadka faqiirka waxaa la yidhaha udxiye ma qalan karaan, laakiin dadka halkan jooga waa udxiye inay qashaan, waa masaakiinta in laga farxiyo maalinkaas ciidda oo lagu maxaa laga farxinaya. Balse nabiga calayhi salaam xadiisa ka soo aroor, xadiiska Umu Salam, wuxuu leeyahay ninkii raba inuu udxiye qalo maalinta Dulxija ay bilaabato ilaa ay 10ka udxiyada ka qalay, xataa timaha yoo jarin cinjiha. Maxaa dhacay? Timahaaga oo kilkilaha ku yaal oo sunno ahayd in la jaro, iyo kuwa oo hoos ka soo baxa oo ahayd sunno in la jaro, oo ahayd waxyaaba oo min fitri ka mid aha in la sameeyo. Waxaa leeyahay udxiya ma qadarta ahaa jarin, cijiyihii waxay ahayd in la jaro, sunno ahayd in la jaro, cijiyaha inay dheeraado ma waxaa loo cijiyaha day 10kaas bir. Maxaa dhacay? Maxaa ciji kasta aad daysid, tin kastoo korkaaga xaad ama waxay aad ka soo baxdo ajiraa kuu kordhaya. Intaas tin kaa soo baxda ajirkeeda leedahay, markaas ka xiirin. Maxaa ku hesho? Waxaa ku hesho maxay? Dhiig hartaa inaad daayas masaakiin Ilaahay tataqarab ilayhi subxaanahu wa tacaala ayaa dhiig ugu dhowaanaysaa oo udxiye ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam kabshayna almaxayn u qalay. Idan dadka Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyey waxaan leeyahay waa in waddanka Soomaaliya laga gartaa wey in udxiye la qalaa, masaakiinta loo diraa udxiyada. Anna dhaha waddanka lagu qalo, ma lagu qali karaa dibadda? Nacam, waa lagu qali karaa, meel kasta lagu qali karaa. Sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala waa bixinaysa dada u baahan. Waxaa arkaysaa maanta ciid waa lee masaakiinta wax ma cunayaan. Walidaalika ayaamul ciid waxaa leeyahay ayaamul laxmay dhihi jireen. Maxaa dhacay? Masaakiinta waa dhargayaan. Ninka todoba qofood markay isku darsan neef geeli ku shirkoobayaan ama neef lo ah dibi todoba ku shirkoobaysa oo leeda maanta kaale lacag yar aan isku darsano aan qalano. Wax weyn way sunnata udxiyada Soomaaliya waxaa almoodaa inay iska ilaabeen dadka Yurub jooga waa iska ilaabeenba. Nacam, inta ma ku qali karaan. Maxaa dhacay? Inta neef aa soo gadanaysa mal hilib diyaarsana lagu soo gadaa, laakiin in la qalo oo sunan ay leedahay oo la qaybiyo aawi sunnadaas maxaa ku hesha? Maxaa dhacay? Maa min camalin saalix wey, ha ahaado tasbiix ha ahaato, ha ahaato soom ha ahaado, ha ahaado sadaqa ha ahaado, qalidaas ha ahaado, camal iyo la qabto oo wanaagsan oo Ilaahay ka jecel yahay maalinkaas 10ka ah. Maxaa yeelay walfajri walayaalin cashri asaa ku dhaartay. Ma ka qayb naqon kartaa marka? Mid ma ka naqon kartaa arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaa ugu dhowaatid oo aad Wax ka qabatid. Sidoo kale camalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya way fara badan yahay. Waxaa ka mid ah in la iscafiyo dadkii is xun, maxaa yeelay xumaantan iga dhehayso. War Soomaali haddaan nahna, mushkiladda nahayso waxaa weeye Ilaahay maalin kasta waxaan nahnaa Ilaahay dembigeena dhaaf, adigana marti dadka dembigoodana dhaaftid. Weli waxaa kugu taagan cuqdo a kugu taagan, waa la islaayey, way kala tagtay Soomaali, way baaba'day, way kala go'een. Limaada aa warka xun u faafinay? Limaada? Ilahay subxaana alam yajcalna muslimiin? Intaa Soomaalina laga dhigin horta Ilahay dad muslim soo nagama dhigin. Walcaafiina can innaas, waa inaan iscafina, waa inaan xaqa aan iskala leenaha isku celina. War ninkan dulmiga qaada ugu, wallahi ninka maanta xaqoo qof kala qaada, saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam, man kaana, wuxuu yiri, man kaana cindahu madlamata min aqiihi falyataxallalhu al'aan. Wallahi saa qabo kan xoolaha waa iga dhaca dhehis, dhehis guriga oo iga dhacay oo xoolaha dadun qaato, wallahi saa dhib qabo, adduunkaas kaaga raxraxaysto inuu dadka adkaada ha u maleeyo. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wataala ninka walaalkiis dulmi ka galow, ama aflagaadaa caysay, gabaraa caysay, ama nin kalaa caysay, ama qabiilaa caysay, ama reeraa caysay, ninka ka galow, wuxuu leeyahay nabiga alayhi falyataxallalhu al'aan qabla maalin maxaa dhaca? Laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayso, laa yanfacu diinaar aan ku anficina imaanayso, oo xasanaadkaa iyo soonkaaga iyo sadaqadaa la qaadanaya imaanayso. Hadda kala midna ogow, Ilaahay subxana watacaala dunuubtiisa asaga xaqiisa laga galo cafiyaa. Ilahay caadil wey, ha ka yaaba Ilahay inuu ku cafiyo dembi dad kale ka gashay, ma ku cafinaya Ilahay subxana ilaa qofka ka cabis. Maxaa Ilahay caadil wey. Ilahay haddaa salaadiis ka tagtid waxaa laga yaaba inuu ku cafiyo, haddaa u soom weyso inuu ku cafiyo waa laga yaabaa, haddii aad zaka bixi weyso waa laga yaabaa inaa Ilahay ku cafiyo. Axkaamta oo maxdiga la dhahayo oo xajka haddaa tagi weyso inuu ku cafiyo laga yaaba. Laakiin nina dharbaaxay iyo nina dhulka qaatay iyo nina aflagaaday, nina iska weyneysiiyey ayasay, Ilahay ma ku cafinayo. Ha ka yaabin rida geesaha lehatan geesaha xaqa looga qaadaya, qiyaamaha laga qaadi doonaa adoo u baahan maalin oo qofku dhahayo war maanta wuxuu leeyahay ilmihiisa, wuxuu leeyahay kaale fidaa iyo naqda, carruurtiisa ka cararayso. Idan maantay joogtaa 10 Dilxijaan joogna, camalka la isku dhawa waxay tahay Soomaaliya iscafiya, qalbigiina isku fura, kuraastana isku dagaalaysaan ha u qaadanina ninka kursi koray asagaa musiibo haysata, ama reerku ka dhasha ahaado, ama dadka wax u taray, ama wax u qabtay, ha ku kaalmaynin, yaa lagu soo joojinin. Berri markii dembiga u gal qiyaamo la keeno uu yidhaha Ilaahay kuwaana waa igu saaciidi jireen, waa ku kaxaysana adigana waa igu farxi jireen oo leeyahay, waa ku qabanaya. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka 10 Dilxij waxaa waaye albticaad can almacaasi, atawbata can adunuub, sadaqada hala badiyo, soonka hala badiyo, camalka saalix hala badiyo, taasaa tan Ilahay lagu dhowaanayo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.